Ayaxa hadda soo food leh oo dalkii ku jira, meelaha uu ku wajahan yahay gobollada hadda la sheegay waa gobollada ugu beeraha, wax soo saarka iyo xoolaha badan weeye. Hadday tahay Shabeellooyinka iyo Bay iyo Bakool, runtii haddii oo meeshaas ku wajahan yahay uu ku dhufto, waa arrimo runtii aad iyo aad naxdin iyo xanuun u leh oo dhibkeeda aan ka baqayno. Maxaa yeelay beerihii roob badan baa la helay, Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa. Roobkii beerihii waa baxeen, aaran badan baa la filayaa iyo dhereg insha Allahu tacaala. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu ka badbaadiyo beeraleyda iyo muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed daaqaba, in Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadiyo ayaxa laga baqayo, oo Ilaahay subxana wa tacaala dhinac noogu duwo oo celiyo, ummad kalena uusan ku dhufanin. Waxqabadka iyo ciddii dadaalaysa waa loo baahan yahay, waajibaad baa saaran, guddiga ayaa ka hadleen. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan ku baaqo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ugu baaqo culamaa'udiinka Soomaaliyeedna aan ka codsado inay dadka la hadlaan, la duceeyo, Ilaahay la baryo, loo noqdo, dadka la tusaaleeyo waxyaabihii ay qaban lahaayeen markii masaa'ibta noocana ay hari waayaan ama ay jiraan ama laga baqayo. Waxyaabaha loo baahan yahay oo diiniga ah oo loo baahan yahay, Ilaahay baa naga qaadi kara, Ilaahay baa ka hortegi kara, Ilaahay baa naga badbaadin kara, asaga ayaa awood u leh keligiis, cid kaloo wax ka qaban karta ma jirto. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa inaan toobad keenno, inaan Ilaahay u noqonno, inaan dhibaatooyinka dadka samaynaya lala hadlo, la yidhahdo joojiya. Muxuu ah dad oo faraya khayrka way joogaan, la faro oo xumaanta la nahiyo, dadkana loogu baaqo muxuu ahaa inay bal wixii wakhtiyadan camal la qaban lahaa oo duco ah iyo tooba ah la samayn lahaa la sameeyo oo allabari la sameeyo. Taasaan ku baaqayaa culummadii.